Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta. Maanta waxaan inta u joognaa oo kusoo dhaweynaynaa oo si farxad leh aan Minnesota iyo Maraykan ugu soo dhaweynaynaa walaalaheen taliyaha booliiska, maxaa la dhahaa, Muqdisho Airport, iyo walaalkeen, maxaa la dhahaa, Cabdifataax Cali Mire, iyo walaalkeen kale oo ah director of airports. Walaalkeen waxaa waaye airportada Soomaaliya o dhan, Cabdiweli Garyare. Cabdifataax iyo Cabdiweli, maasha Allah, soo dhawaada khiyaarta. Waxaa meeshan jooga maantay oo kusoo dhaweynaya bulshada ee reer Minnesota oo Soomaaliyeed iyo, maxaa la dhahaa, ehelkii dadkii soo dhaweeyeen. Waxaan rabaa inaan u waco Suldaan Ducaale inuu soo dhaweeyo. Suldaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay maanta inaan munaasabadan kusoo dhaweyno laba shaqsi oo aada iyo aada qiimo ugu leh ummadda Soomaaliyeed: maareeyaha, taliyaha boliiska aeroboortka Muqdisho, Cabdifataax Bashiir, iyo maareeyaha Cabdiweli Ibraahim Garyare. Waxaan leeyahay, walaalayaal, ku soo dhowaada jaaliyaddii Soomaaliyeed meeshay ugu badan tahay. Waa caasimadii qurba joogta Soomaaliyeed. Ninkii Maraykan yimaado aan Minneapolis imaan, nin Maraykan yimid maahan. Run ahaantii waa xaramkii geedkan la yiraahdo qurba joogta. Marka waxa weeye, ninkii yimaado madaxana, run ahaantii waxaaba dhaqan ah inuu ninkaasi sanadka bacdi dallaci doono, Ilahay duu idmo.
Soo dhaweynaa Fartuun oo guddiga qabaqaabinaya ka mid ah. Fartuun.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay maanta inaan soo dhaweyno Cabdifataax Bashiir oo ah gudoomiye taliyaha booliiska Muqdisho Airport iyo Cabdiweli Ibraahim Garyare oo ah maareeyaha. Marka aad iyo aada waxaan ugu soo dhaweyneynaa Minneapolis. Soo dhawaada, aad iyo aad idin soo dhaweyneynaa dhammaan. Waxaan u malaynaa intaan ka badanaa imaan lahayd, bad waa maalin shaqo, waa gelin hore. Kole dhowr cishana way nala joogaan. Intii kaleoo magaalada joogtoona maqlaysana nagala soo qayb gala soo dhaweyntooda next 3 days, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Cabdiweli waxaa la yidhi waa airportada Soomaaliya o dhan waaye. Marka inaan intaas waxaan raba, Muqdisho keliya maahan. Waxaan rabaa Dalmar, haddee maanta oda dhaqameedaan kaa dhigaynaa, waa taytalo badanaa xiran tahay.
Runtii maanta de waad dareemi kartaa nimanka idin yimid miisaanka iyo culeyskooda. Intaanoo qof airportka isugu timiday waa dhif iyo qaliil weeyaan. Dadka u yimaadeen walaaladay oo runtii saaxiibaday aniga aadna iigu soo dhoweeyey waddankii markaan tago. Ragga ninka Cabdiweli waa isla soo kornay aniga isaga. Cabdifataaxna waa maalin dhanba qoraxii taagna walaalkii, marnaba aan iloobi karin. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Cabdiweli waa maareeyaha airportyada Soomaaliya oo dhan, Cabdifataaxna waa taliyaha booliska airportka Aadan Cadde Muqdisho. Kusoo dhawaada Minneapolis, dadkii magaalada ugu sharafta badnaa. Hadduu mar suldaanka garabkiina taagan yahay, magaalada dhan garabkiina taagan tahay. Soo dhawaada, gurigiinni baa timideen. Intaad joogtaanna, insha Allah, waqti fiican baan wada qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Idinkana akhbaaraad badan iyo Soomaaliya inaad nooga warantaan iyo dad badan oo waddanka u xiisaysan baa jooga.
Waxaan kaloo rabaa inaan wacayaan. Waa isqarinaysaa, waa ku ogahay ayaan dadka dambe may kaala kaala qas qas bay kaala kaala abtiyaa ku wacaya kaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa u mahadsantihiin sida sharafta leh aad noola soo dhaweyseen walaalkeen Cabdiweli Ibraahim Garyare iyo walaalkay Cabdifataax Bashiir Cali Mire. You guys are home. Magaaladiini aad joogtaan, dadkiini baa la joogtaan, wadankiini baa joogtaan. Waa ku faraxsanahay. Insha Allah you will get to see the best of Minnesota, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Nimco.
Marka hore waxaan rabaa inaan nii sheego labadan walaaloo nala jooga maanta aniga aad bay qaali iigu yihiin. Cabdifitaaxna wax badan baan soo wada shaqeynay. Garyarana, maxaa la dhahayay, waa wiil walaalkeeya oon wax badan aan isla soo marnay. Marka farxad weyn ayay aniga ii tahay in aan magaaladeyda labaad niigu soo dhaweeyo. Cabdifataax markii ugu horreysay aan wada shaqeynay, horta waxaa waaye qof shaqadu haya laga seexdo waayo. Haddaa Cabdifitaax shaqo u dhiibatid, and wallahi hadda maanta faan iga maaha, is truly everybody oo Cabdifitaax lasoo shaqeeyay way yaqaanaan. Intaas ayaa laga sheegaa. Waxaa la yiraahdaa wixii loo dhiibo waa laga seexdaa, gadaal looma fiiriyo. Cabdiwelina, I mean, Cabdiweli haddaan wax yarna iga sheego, asagana anigana wiil walaalkay waayo oo aan really Muqdisho wax badan inta wada deganayn, heerar badan isla soo marnay. Cabdiweli Garyarana qofku uu walaal ka dhigto walaalkiis saxa waayo. Marka waxaa waaye aniga dhinacayga labadan wiil Qaali ayay iigu yihiin. Airportkan weligay qofka ma soo dhaweyn, wallahi, truly speaking, maanta ay igu horeyso. Marka farxad weyn ayay ii tahay labadiinaba inaan soo dhaweeyo oonay dhaho magaalada Minneapolis kusoo dhawaada.
Thank you, Nimco. Aniga xataa weliga maanta airport maanta igu horeysa qof soo dhaweey. Marka waxaan u malaynaya dhowr iyo 20 sanaan jooga ya. Marka maanta dad badan ay kulmiyeen, maasha Allah, walaalaheen. Haddana waxaa u dhiibayaa ninka la yihahdo, wuxuu kaamirada isku boojeynayaa saaxiibkay Cabdixakiin, waa agaasimaha waxaa waaye qaranka TV-ga qaranka ahaa SNTV ee North America.
Maanta waxaa sharaf ii ah inaan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka aan kusoo dhaweyno taliyaha aeroboortka Muqdisho, walaalkay saaxiibkay Cabdifataax Bashiir Cali Mire, iyo maareeyaha aeroboorada Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Garyare, macalinkaygii ahaa. Sidoo kale Cabdiweli Garyare waa musharax senator xildhibaanada qaranka Soomaaliya. Walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada gobolka Minnesota. Halkan waxaa fadhiya waa miidii ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Meel waxaa kasoo bilowdeen magaala madaxii Washington DC baa kasoo bilowdeen, gobolada kalena waa laidinku sugaya. Wax badan baa wada joogna saaxiibkeen Haybe gobolka Minnesota maanta kahor ma arag. Marka waxaad dareemaysaa iyo Axmed, waxaad dareemaysaa marka miisaanka ay leeyihiin dhalinyaradan. Waxaan kusoo dhaweynayaa iminkana taliyaha aeroboortka Aadan Cadde ee dalkeena Soomaaliya, taliya Bashiir, taliya Cabdifataax Bashiir Cali Mire, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, suldaanka iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo gabdhaha sharafta leh, cid walba magaceeda iyo masabkeedaan ku salaamay. Assalaamu calaykum. Aada iyo aad bay farxad runtii noogu tahay aniga saaxiibkay Maareeye Garyare in si weyn oo qiimo leh noogula soo dhaweeyay halkan. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Walaalaha iyo saaxiibada iyo cid walba oo halkan noogu weyneysay oo nagu maamuusta oo noogu timid, waan mahad celinaynaa. Mar kale jaaliyadda Minnesota waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Runtii wixii lainga sheegayay oo wanaagaha waa inga muuqdaan, aad baa u mahadsantihiin. Intaas kadib, walaalayaal, waxaan u imaanay howlo shaqo oo qarankeena Soomaaliya aan rabno halkan inaan ku matalno. Shirar ayaan u imaanay aniga maareeyaha. Dib ayaan iska warsan doonaa haddii Ilaahay idmo. Waqtigan waqti ka haboon ayaan isku heli doonaa, markaasaana kala warbogan doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin soo dhaweyntiina qiimaha leh qof kasta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta sharafta leh, qof kasta martabada iyo darajada uu ku yimid uu ku joogaan ku salaamayaa. Waxaanan aad ugu faraxsanahay inaad waqtigiina qaaligaana geliseen oo noo timaadeen. Kaftan baan ku bilaabayaayo, hadduu taliya saldhig airport kula socdo, dadku waa iska sawiran karaa adna inaa airportka Muqdisho madax ka tahay. Marka intii title-kaa isiiso waxaan ugu cudurdaara taliyaha ila socda. Waa mahadsantihiin. Sida uu sheegay walaalkay saaxiibkay iyo wax walba waan isku nahayba, Cabdifataax Bashiir Cali, waxaan halkan usoo aadnay howl qaran oo la xiriira hay-adda duulista iyo amniga aeroboorada iyo garoomada. Ujeedkeenuna waa inaan ka shaqeyno sidii hadda aeroboorkan quruxda badan aad nagu soo dhaweyseen oo kale ay dalka Soomaaliya aeroboorada ka jira oo kale ay noqdaan. Waxaanan leenahay 11-ka ilaa 12-ka bishan shirar aan halkaan u nimid oo ujeedkeedu uu yahay ujeedada hay-adda duulista. Waxaan sidoo kale qirayaa sida ay Nimka sheegtayba, ninka aan la socdo waa sargaalo, nin aad shaqadiisa ugu fiican waaye. Labadii beri aan hadda oo markii ugu horreysaan la soo safro, labadii beri aan hadda la socday, waxaan kacaa xilli aanan kici jirin, waxaana qaataa amare aanan qaadan jirin. Waxaa kow ka ah markaan Washington ka soo degnay, waa taqaanaayo, waa waqtiyadeennaa kala duwan. Marka waagu markii uusan beryin oo 5-tii subaxnimo tahay buu yidhi, "Nakici, waa waqti dambe, soo bax, waa waawigii waa barye." War qof aan naqaanba male, waa dadkuna waa jiifaan. Maya, soco, rag waa socoshuu yidhi, waa inaan socsoconee, soo bax buu yidhi. Inaa haddana xilligaan halkaan nimaano laftigeeda amarkiisa ku timidoo anigu galbihii hore inaan iska nimaano, wuxuu yidhi, "Maya, waqti horaa dadka loo tagaa." Marka waa sargaal shaqadiisa ku fiican, weli ma nasan, Xamar soo uga yimid, waa reero shaqo. Saaxiibkay aad u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaan wada shaqeyno. Jaaliyadda guud ahaan waxaan isleeyahay fadhi inaan isku wareysano oo isku nimaanaan jecelahay. Istaag warkeena kuma dhammayn karno. Gabdhaha, odayaasha, salaadiinta, warbaahinta iyo fanaaniinta uu saaxiibkay nagala joogo, Dalmar iyo Axmed iyo Haybe iyo ninkaa waa actor weyn oo raggii waayaha cusub ahaa. Dhammaantiin qof walba waxaa uga mahad celinaya waqtigaana soo siiseen. Intaa idinla joognaa waqti isla qaadan doonaa. Waqtigu ciriiri nagu ah oo dhowr maalmood ah iyo magaaladan qiimaha badan oo Soomaali oo dhan ka sheekaysana waa ka cudur daaranayna, waa naga raaligelinaysaan.
Ninkaan hadda sargaalka oo siyaasiga lagu sheegaa ila socdo, waqti badan ma joogi karno. Salaamu calaykum.